Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaana wado dhaqdhaqaaqyadan ka dhanka Al-Shabaab kadib la wareegistii degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay ka go'an tahay mar kale inay dib ula wareegaan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan iyo sidoo kale gulufka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, Taliya Cali Axmed Xaashi Cali Cagi, ayaa hogaaminaya howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab kadib markii uu la kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan gulufka dagaal ee Al-Shabaab, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Liibaan Suubane Daawuud, idaacadda TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#, dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.